Hooyadani waxay keligeed korisay afar gabdhood. Aabbahood ma jirin. Saboolnimo ayaa gurigooda ka talin jirtay. Wax cunto ah markay waayaan, hooyadu gabdhaheed ayay hormarin jirtay. Iyadu gaajo ayay u dhiman jirtay. Caloosheeda maro ayay ku xiri jirtay si ay gabdhaheed uga qariyaan xanuunka. Laakiin gabadhii ugu weynayd ayaa aragtay. Maalintii ay ogaatay hooyadeed oo gaajaysan, waxay rootigii u soo qaaday oo tidhi, "Hooyo, wax cun, rootigu wuu xumaaday." Hooyadu way ogaatay inay been tahay. Laakiin way qaniintay iyadoo ilmada ishaynaysa. Sababtoo ah waxay fahantay in gabadheedu doonaysay inay noolaato. Sannado ayaa soo dhaafay. Markii ay gaareen dadii dugsiga, lacagtu saddex keliya ayay ku filnayd. Hooyadu waxay ku jirtay wareer weyn. Markaasay gabadhii laba aad timid. Afar ulood ayay keentay oo tidhi, "Tii ugu gaaban qaadata ma tegi doonto dugsi." Nasiib daro, iyada ayaa qaadatay. Hooyadu way ogaatay inuu qorshe ahaa. Ma odhan waxba. Gabadhu waxay keliya tidhi, "Mahadsanid hooyo inaadna korisay." 10 sano, 10 sano oo hooyadu saddex shaqo ka shaqayn jirtay maalintii. Dhiiggeedii ayay iibin jirtay si ay waxbarashadooda u bixiso. Laakiin lacagtii weli kuma filnaan. Maalin way dhacday. Markay toostay, waxay maqashay gabdhaha oo leh, "Dugsi dambe ma tegayno." Waxay isla markiiba kacday, garaacday oo saaxiibadood lacag ka amaahatay. Waxay tidhi, "Waxaan idiin dhammaystiri doonaa waxbarashada xitaa haddii aan dhinto." Ka hor intaysan dirin jaamacadda, rootigii ay jecel yihiin ayay u samaysay. Gabadhii ugu yarayd waxay ballan qaaday, "Hooyo, lacag badan ayaan kuu kasban doonaa. Nolosha ugu wanaagsan ayaan ku siin doonaa." Dhexda xanuunkii. 10 sano ayaa mar kale soo dhaafay. Hooyadu waxay maqashay war wanaagsan. Gabadheeda ugu yarayd way guursatay. Wayna ilmaysay. Farxad ayay u diyaarisay si ay arooska u tagto. Laakiin albaabkii hoteelka waardiyihii ayaa joojiyey. Wuxuu ku yidhi, "Adigu ma aha hooyada aroosada. Aroosadu gabadha hodanka ah weeye." Wuu ceebeeyey oo eryey. Gabadhiina waxay timid. Hooyadeed oo dhar duug ah xiran ayay aragtay. Dhinac ayay u geysatay oo tidhi, "Hooyo, maxaa kuu keenay? Waan xishoodaa." Hooyadu gacanteedii waxay ka soo saartay rootigii. Rootigii ay yaraanteed jeclayd. Gabadhu waxay ku tufatay oo tidhi, "Rootigan waan necbahay. Waa qashin." Ninkii arooska ahaa markuu arkay, wuu tuuray dhulka isagoo ceebaynaya. Kadibna wuxuu hooyada u soo jeediyey. "Adeegte ayaan kaa dhigi karaa. $2,000 bishii ayaan ku siinayaa." Gabadhu ka hor intaysan hooyadu hadlin waxay degdeg u tidhi, "Maya. Tani qofna ma daryeeli karto. Noloshayda ha igu burburin." Maalintaas wadnaha hooyadu wuu burburay. Waxay fahantay in gabadheedii ay u noqotay culays. Go'aansatay in mar dambe aysan dhibin. Markay hoteelka ka baxaysay oo qalbi jab ah, waxay ku kulantay gabadheeda kale. Gabadhii kale hadda waxay ahayd madaxa shirkad weyn. Gabagabo. Walaalahay iyo walaashay. Hooyadu waxay dhiigeeda siisay si ayna barbaarisid. Way gaajootay si aan u dheregsanno. Way ooyday si aan u qosolno. Haddaba anagu maxaan siinaa markay gabowdo? Ceeb. Diid. Mise iloobid? Hooyada qadariya. Ka hor intaysan daahin. Waayo waxaa imaan doonta maalin aad raadinayso, laakiin aadan helin.